Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Talaada ah, 6dii bishii shanaad 2025. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo furay shirkii madasha wadatashiga qaranka. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay in la hirgeliyey nidaamka cusub ee isku xiri doona loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka. Wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ka qayb galay shir looga hadlayay isku xirka ganacsiga Soomaaliya iyo Midowda Yurub. Guddiga Doorashooyinka Qaranka Soodimaha oo maantay lix urur siyaasadeed guddoonsiiyey shahaadada ururnimada. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxaa ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka madasha wadatashiga qaranka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shirkan oo qeyb ka ahaa gogoshii qaran ee uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda Mudane Saalax Axmed Jaamac, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen, Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Amiir. Shirkan oo ah mid heer qaran ah ayaa waxaa looga arrinsanaya xaaladda dalka, howlaha xoreynta deegaanada ay ku harsan yihiin argagixisadu, dhamaystirka dastuurka, hanaanka dimuqraadiyadeed, dib u dhiska ciidamada iyo horumarinta dowladnimada. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay in la hirgeliyey nidaamka cusub ee isku xiri doona loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka.
Magacaygu waa Zakariya Cabdi Xaashi, agaasimaha waaxda horumarinta shaqada iyo shaqo abuurka ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Annagoo tix raacayno ama weli daba soconno warqadda ka soo baxday ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaan dhammaan bulshada ku wargelinaynaa in dhowaan la daahfuray nidaamkaas oo isku xiri doono loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka. Nidaamkan wuxuu ka caawin doonaa loo shaqeeyaha inay kusoo xayeysiistaan wixii fursado oo shaqo oo dhammaan ay hayaan. Sidoo kaleeto waxay kusoo xayeysiisan karaan mashaariicyada ama teendarada markaas u baahan inay xayeysiiyaan. Dhanka kale, shaqadoonka waxa uu heli doonaa fursad uu ku helo shaqo si markaas ee ugu noqoto fursad shaqo abuur, oo waxaan isku xiri doonaa labada dhinacba. Sidoo kale nidaamkan waxaan rajeyneynaa inay dhammaan kusoo xayeysiistaan hay-adaha UN-ka, kuwa dowladda, kuwa gaarka loo leeyahay iyo cid walbo markaas soo xayeysiisan doonta shaqo. Nidaamkan waxaan rajeyneynaa inay dhammaan dadka ka wada faa'iidaan, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta meel ay ku hagaagaan la marka ay noqoto in ay shaqo helaan. Nidaamkan wuxuu ka caawin doonaa dhalinyarada iyo loo shaqeeyaha inuu isku xiro. Waxaana rajeyneynaa dhammaan in laga wada faa'iideysto. Wabilaahi towfiiq.
Wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ka qayb galay shir looga hadlayay isku xirka ganacsiga Soomaaliya iyo Midowda Yurub.
Shirkan oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda warfinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, safiirka midowga ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday rugta ganacsiga iyo sidoo kale shirkadaha ganacsiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Faarax, ka socday shirkadda Gaalooge. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka mid noqonno ama aan ka soo qayb galno EU ITPP membership event oo ah runtii madal lagu daahfurayey isku xirka suuqyada caalamiga ah iyo ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda kala duwan, annagoo runtii ah ku matalaynay dhinaca beeraha.
ITPP waxaan isleenahay waa fursad weyn oo runtii usoo hoyatay ganacsatada Soomaaliyeed. Horey waxaa u jiray suuqa Bariga Africa oo Soomaalida mataqaanaa business communitygooda ay ku biirtay. Hadda oo runtii suuqyada Yurubna la furay, waxaan isleeyahay waa fursad kale oo ballaaran oo usoo hoyatay ganacsatada Soomaaliyeed.
Sidii la isugu xidhi lahaa ganacsatada Yurub iyo kuwa Soomaaliya si loogu wada faa'iidaysto khayraadka badan ee waddankeena ku jira, una helo dad badan oo ina invest gareeya ama ina soo geliya dhaqaale ama inala ganacsada. Marka ujeeddada ugu weyna waxay ahayd in la isku xidho sidii aan u heli lahayn xidhiir isku xidha dadka dibadda jooga, kuwa gudaha jooga, ganacsatada, isla markaana dee aynu u heli lahayn opportunity aynu ku dhisano waddankeena. Marka qoladan soo bandhigtay barnaamijkan membershipka la isku xidhaayo, waxaan rajaynayaa inuu dee si fiican u shaqeeyo, laga faa'iidaysto, laga qayb qaato partnershipkooda. Waxay noo noqon doonaa gaar isku keen xidhaa innaga iyo investorska aynu uga baahanay Yurub. Qolada EU-da iyaga laftigooda diyaar bay inay wax nala qabtaan. Marka dee aanu la shaqaysano ummadda waddankeena, wuxuu ka baxaya wakhtigii baahida ee ahaa maxaadna siinaysaan iyo maxaad noo qabanaysaan. Aynu galla wakhti wax la hormariyo, ganacsi laga fikiro, investmentka dibadaha inooga imanayana aanu la dee xoojino, aynu la shaqaysano dadka. Waa mahadsan.
Waxaan rabaa taana marka inaan ku bogaadiyo business communitygeena ee waddankan budhig u ah. 15, 12 sano ku dhawaad baa dalkan joogaan ka shaqeynaya. Hadda mar walba waxaa laga shaqeynaya waxyaaba emergency, waxyaaba la yidhaha xaggee la caawinaya, yaa la caawinaya, region la caawinaya. Inaan ka guurno oo ganacsatadeenna halbowlaha u ah dalkan inta sano ee soo socday, Dahabshiil leh, Hormuud leh, kuwa kale yaryar ee business community-ga leh, iyagaa dalkan soo hayay. Magaalada Muqdisho haddii aad aragto iyo gobollada kale, haddaad Garwa aragto, Muqdisho aragto, Hargeysa aragto, to certain extent Dhuusamareeb samee aad aragto, waad arkaysaa waxa drive garaynaya oo wada waa business community-ga. Haddii aad tagto degmadan Hodan, yaad ka arkaysaa degmada Hodan. I don't think marka laga reebo waddooyinkan waaweynka arteryga, marka laga reebo waddooyinka yaryar ee feeder roadska ah dhan, waxaa samaystay community-ga oo interlocks ku samaystay. Quruxda ay leedahay waad yaabaysaa. Waxa dhan wax ka shaqeeya waa business community-ga. Haddii innagaan aaminsannahay in, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tidhahdaa biyo sacbadaada looga dhargaa. Haddii Soomaalidu iyadoo isku tiirsanaato, adduun weynahana ay la shaqaysato, adduun weynahana ay engage garayso, sida laga shaqeeyo adduun weynaha looga shaqaystaahay, horumar badan baan gaarayna. Guulaysa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo shirkan. Waxaan rajaynaynaa shirkan inuu ahaanin shirarkii caadiga ahaa, maxaa yeele community business waxaan ku garanayaa inay waqtigooda ku xisaabtamaan. Xogaa dowladda waxaan ugu leedahay annaga inaan xogaa yar iska sheekaysano, laakiin qofka businesska wataahay wuu yimaado, wuxuu leeyahay, "Okay, meesha maxaan ka qabanayaa?" I mean, waqtiga waxbuu yahay. Waxaan aaminsanahay inaad in badan dalkan soo caawideen. Waxaan aaminsanahay inaad in badan wax ka qaban doontaan. Waxaan aaminsanahay inaan wax badan laydinkaga fadhiyo. Fursad ayaad halkan ka haysataan in platformkan looga faa'iidaysto, idinkana aad lead garaynaan, maxaa yeelay dadka lala shaqeyna waa EU-da. EU-da waa market weyn. Sidee suuqa innaga aan ugu faa'iidaysan lahayn? Dad ka faa'iidaysana dowladda maaha. Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa in ay
Guddiga doorashooyinka qaranka Soodimaha oo maantay lix urur siyaasadeed guddoonsiiyey shahaadada ururnimada.
Wakhtigu maadaama uu kooban yahay, in ay wakhtiyadii ay ku tala gashay inay guddigu uu ku dhawaaqay ay u facilitationkiisii u dhammaystirto. Internationalkana sidaas baan u sheegayaa, maamul goboleedyada iyo siyaasiyiintana waxaan leeyahay doorashadan ha laga qayb qaato, shacabkuna codkooda ha u soo baxaan, qofuu dib ha isku dhigin, qof walbow israjiskaree, codkaagana kula bax si xorriyada ciddaad danaynaysid oo aad is leedahay hoggaanka dalkan xisbigan baa u qalmana ku dooro.
Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, walaal inuu macaan yahay ninkii madi ah baa garanaya, ninkii keligii ah baa garanaya. Doorasho qod iyo qof iyo cod inay macaan tahay aniga i weydiiya. Afar jeer baa dadkayga i rabo 2012, 16, 22 la ii soo diiday inaan kursi helo, oo aan la iigu soo diidin karti darro, aqoon darro iyo la iigu soo diidin. Laakiin guud ahaan waxaan siinayaa salaan iyo bogaadin iyo sharaf guddiga doorashada, walaalkay Haydra iyo guddoomiye Cabdikariin, oo run ahaantii iyo komishinarada.
Sida loo dhisay guddigan anigaan guddoomiyaha u ahay ee madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha, waxyaabaha aan ka shaqaynaa waxaa ka mid ahayd inaan furno saaxada siyaasadda. Shuruucda dalka u dhigan oo dhigahaya in bulsho ay xaq u leedahay inay is-abaabusho oo ay furato urur, annaguna aan shuruucda dalka u dhigan aan dhahno soo buuxiya. 60 urur oo sharafta laho maanta iyo hortaagan Waxaa ku biiri doontaan 17 urur oo hore oo aan saan oo kale u siina shahaadadii ahayd inay yihiin ururo rasmi ah oo diiwaan gashay. Marka waa ku faraxsanahay inaad noqotaan number 23 urur baa hadda baa noqonaysaan oo ah ururada rasmiga ah ee u diiwaan gashan ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha. Xuquuqda aad leedihiin iyo xuquuqda laidinku leeyahaynana sharciga ku qoranta. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada saaxada siyaasadda. Maanta wixii ka dambeeya waxaan idinka rabnaa inaad diiwaangelinta dadweynaha aa usoo dirsataan ergadii goobaha diiwaangelinta, insha Allahu tacala inaad kusoo birtaan. Soomaaliya saa la socotaan, dalkayaga waxaa ka furmay bishii lasoo dhaafay Abril 15-keeda diiwaangelintii dadweynaha u dareeri doona wakhtiga dhow doorashada golaha deegaanka ee gobollada dalka oo dhan. Waxaan ka bilaabnay gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaan sabtiga soo socda la aadi doono degmooyinka Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo, looga sii gudbi doono SSC Khaatumo, Laascaanood, kadibna aan bilaabi doono inaan degmooyinka kale ee isteedyada ka jira inaan usii gudubno insha Allahu tacaala. Anoo ku hadlaya guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha, waxaan mar kale idin leeyahay hambalyo dadaalka dheer aad soo gasheen, shuruucda adag ee aad ma aragta soo marteen. Run ahaantii annagu markii nala dhaariyey oo shuruucda aan aragna faraha badan la hor jira, waxaan isku daynay inaan waxyaaba badan idin fududayno. Marka awooddeenni waa samaynay, idinkuna waxaa muujiseen karti iyo dadaal fara badan oo aad maanta meeshan kusoo gaarteen. Waxaan rabnaa idinka oo 23 urura iyo guddiga madaxa bannaan oo gacmaha is haystaa inaanu hanaanka xorriyatul qowlka iyo sinaanta iyo democratizationka Soomaaliya inaan hormuud ka noqono.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.